Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku ugu yaraan saddex mowduuc ayaan markaasi ku falanqeyn doonaa, waan uga hadli doonaa. Midda koowaad waa iibka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo maxaa kasoo kordhay warbixinadii ugu dambeeya laga qoray. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Mirror waxay leedahay naadiga kubadda cagta United wixii markii hore ay suuqa usoo gashay way ka laabatay. Macnaha yacni naadigu mar walba iyadu waxay rabtaa in xisadeeda ama qeybteeda reer Glazer inaysan lumin. Macnaha reer Glazer waxay rabaan haddii ay iibinayaan, baa layyihi, naadiga kubadda cagta United in qeyb ka mid ay iibiyaan. Halkan Qatar waxay isku dayday Liverpool inay qaadato. John Henry waxa uu isagu u sheegay haddii ay doonayaan inay iibsadaan inay siin doonaan, oysan diidanayn, laakiin 51% iyagu ay lahaan doonaan, 49 baa lagu siinaya. Macnaha 49 adi micnima ku fadhidid. Marka waa sax waa ku leedahay, faa'iidada waa helaysaa, laakiin qaraaraadkaaga ma soconayaan, go-aanadaadu ma aha kuwo miro dhala. Haddii go-aano ay dul saaraan go-aanadaadu, tooda waa la qaadanaya, taada adiga waa laga tegaya, sababtoo ah adigu mar walba waa lagaa badan yahay oo waxaa lagaaga badan yahay marka la eego iibka. Marka nadiga kubadda cagta nisbada 51% mar walba isagaa go-aanada ugu badan lahaanay. Jarmalka oo kale hadda naadiyada marka la iibsanayo, ninka ajanabiga ama markaasi ganacsadaha naadiga waxaa jira 51% ka badan aadan iibsan karin. Macnaha 49% aad iibsanaysaa, 51. Beritooda haddii la doono in kooxda lagaa buriyo, waa lagaa burin karaa. Macnaha lacagtaada lagu celina ama markaas waa lagaa iibinaya cisada. Yacni go-aan kastaaba ku qabanaya beritooda, sababtoo ah adigu nisbada ugu badan kuma lihid. 51% ragga, maadaama ragga iskale baa go-aan ka yeelanaya. Marka naadiga kubadda cagta United Glazerkeedu waxay rabaan Qatar inay ka iibiyaan, okay, laakiin mushkiladdu waxay tahay waa kaa iibinaynaa, laakiin 49 ama waxbaan kaa siin doonaa. Oo Qatarna marka waxay rabtaa, waxay u madax banaan tahay, yani waxay rabtaa adigu min sal ilaa iyo halka ugu sarreeya inay rogto, waxay doonaan iyagu ay sameeyaan, aan cidna xisaabin karin, cidna aysan la hadli karin, sababtoo milkiyadooda waayo, 100% bay leeyihiin. Naadigay ku horumarinayaan, kan bay si sameynayaan, sax iyo qalad wax kastoo la sameeyo way lahaanayaan, laakiin xornimo bay rabaan iyagu. Marka waana waxay diidan tahay Manchester United. Manchester United maxaad filanaysaan? Glazers oo jooga United kheer ha ka filan. Warku intaas waay. Saacadii lasoo dhaafay waxaan arkayay dad fara badan oo ka hadlaya wiilka lagu magacaabo Gavi, dad fara badan oo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlaya, inta badanna positive bay ahayd. Laakiin isla dadkaasi dhowr toddobaad ka hor haddii aada weydiisid Gavi, waxay kuu sheegayeen laacibkan inuu yahay laacib mashaakil badan, garoon gudihiisa markaasi ku urursada kaararka, de maanta o dhan inuu wax dilo iyo inuu wax markaa mushkiladeeyo mooyaane faa'iido kale kooxda aan ku helin. Saas haddii la yidhaahdana, sidee Xavi isagu ku ciyaarsiiyey laacib sidaasi ah, isla markaana mawhibad badan aan lahayn ama quality badan aan lahayn, ee garoonka dil iyo orodka ugu jira, sidee Xavi ugu aaminay? Waxay ahayd su-aal kale oo la isweydiinayo mudan mandiqiya. Okay, waxaan rabnaa inaan ogaano wiilka cajiibka ee Gavi. Wiilkan inta uusan markaasi heerka caalaminimada helin, akademiyadii ku jiray waxaa lacab grinta leh, xamaas leh, kuma soo daahin Barcelona B walaa xitaa kooxaha kale. Waxaad arkeysaa isagoo kooxda koowaad waxaa kusoo daray odagii Koeman ahaa. Duruuftana duruuf baana jirtay, sababtoo ah naadigu ma haysan xidigo waaweyn. Waa laga yaabaa haddii Messi iyo Suarez iyo waqtiyadu ay kusoo aadi lahaayeen, xidigo badan oo hadda Barcelona akademiyadeeda kasoo baxay inaysan chance heli lahayn oo la iska diri lahaa. Laakiin waktiga saxda bay taagnaayeen iyo booska saxda ah iyo kubadda saxda bay soo bandhigeen ama markaa qaab ciyaareedka saxda ah. Taabaa keentay markaasi in si saxa loo barto. Markaa haddaan eegno Pep Guardiola, Xavi Hernandez, Ronald Koeman, Garcia Pimienta, macalinkii hore ee Barcelona B hadda loo bedelay Barca Athletic, intuba waxay wada qirayaan laacibkan inuu yahay laacib muhiimad leh, quality leh, cajiiba. Markaas ilaa laga soo gaaro toddobaadka markii casaan markii uu dhaawacmay Dion, dunida dhanba waxay ku daba fayshay Gavi. Qaar baa dalbanaya laacibka burburyaha in laga siiyo, markaa laga ciyaarsiiyo. Qaar waxay dalbanayaan laacibkan quality-ga uu leeyahay in markaasi la xureeyo. Laakiin waxaad garan karaysaa horta ninkan in baaska uu isagu ku fiican yahay, kubadaha dhadheer ama gaagaabo. Markaas waad aragteen kubaddii cajiibka ahayd uu isagu dhiibayey Celta Vigo iyo goolkii Cancelo. Waxaad aragteen marka kooxda ay pressing sameynayso doorka uu isagu ka qaadanayo. Marka ay kubad soo lumiyaan kooxda, waxaad arkaysaa laacibiinta difaacyada xitaa isagu inuu kasoo horeeyo. Ninka ugu horeeya foulka tacticada isagu sameynaya isaga ayuu noqonaya, taasoo ku tusinaysa markaasi in ninkan cajiib uu yahay, Barcelona ay ku nasiib badan tahay haysashada Gavi, wiilka cajiibka ama Pablo Gavira Gavi. Horta caawa kulamo xiisa badan baa jiri doona, taama indha tiri karno, mana laga been sheegi karo. Kulamadan sidee bay noqonayaan? Sidee baase horta loo saadaalin karaya? Dabcan kulamadan haddaanu ku horumarno kooxda kubadda cagta Inter Milano iyo weliba Benfica, ani waxaan qabaa kulankan inuu adkan doono, aysan sahlanayn nadiga kubadda cagta Inter Milano, laakiin nadiga Inter ay wax ka baran doonto wixii kasoo qabsaday Real Sociedad, aakhirkan ay awoodi doonto iyadu in positive ay wax walba ka dhigto, isla markaana ay maslaxadoodu ay ka dhigaan oo ay guuleystaan. Marka Inter waxaa suuragala in iyagu ay guuleysan karayso, Benfica ay garaaci karaan, Salzburg iyo Sociedadna barbare inay galayaan ayay u badnaan doontaa. Haddii aan eegno Union Berlin waxay ku tuman doontaa Braga, Sevillana waxaa iyadu markaasi guuldarre ay kala kulmi kartaa PSV. Arsenal waxay ka mid tahay kooxahan sahlanayna cajiibka marka la eego, markaad fiiriso squadkooda iyo xidigaha ay haystaan. Waxaan dhihi karaynaa anigoo Arsenal Bukayo usoo noqonaya, Partey oo laga yaabo inuu ciyaaro ama xitaa uusan ciyaarinba, iyo duruufta hadda kooxda Lens ay ku jirto, Arsenal 3 gool ayaa suuragala, 3 gool iyo waxba ayaa suuragal iyagu inay ku adkaadaan marka la eego kulamada gruubyada. Markaasi waa kulan cajiiba. Markaa nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal, Lens sheekadeedu markaa halkaas bay ku takhalusi kartaa. Cafwan. Bayer iyo Copenhagen, Bayer mustawo liita bay soo bandhigaysaa, ma qurux badna, waa cajiib markaasi weeryaankooda, laakiin mashaakil baa haysta. Heer aad arkaysaan difaacyadiisa u dhibaatoonayso, Botin bay raadiyeen, mushkilad weyn markaa kooxda haysta markaas. Haddaba maxaa xala? Bavaria si dhib la-aan ay horta kuwa ku dhaafi doonaan, inkastoo gool laga dhalin doono, laakiin haddana way adkaan doonaan markaas. Nadiga kubadda cagta Manchester United, Manchester United kulankan marka aad fiirisid squadkoodu, duruufta hadda kooxda ay ku jirto, guuldarooyinka xiriirka ee kooxda kasoo gaaraya garoonka Old Trafford, haddii lagu garaacno markii ugu horeysay saddex muddo dheer kadib saddex jeer oo xiriir lagu garaaco ayay noqonaysaa Manchester United garoonkeeda Old Trafford. Okay, Manchester United sidoo kale waxaa markaasi muhiima garoonka Old Trafford inaad ogaatid in Galatasaray ay ku qaabili doonaan Zaha, ku qaabili doonaan ninkii ahaa Mauro Icardi, ku qaabili doonaan rag badan oo cajiibo halkaa jooga. Anigu waxaan qabaa kulanka inuu adkan doono, qeybta hore ay kooxda rafaadi doonto, laakiin qeybta dambe ugu yaraan 2 gool iyo gool ay ku adkaan karayso markaa oo United guuleysan karayso kulankeeda ugu horeeya. Haddii aan u gudubno kulanka finalka oo kulanka adag oo kulanka Napoli iyo weliba Real Madrid, kulankan anigu waxaan qabaa nadiga kubadda cagta Real Madrid laba qeybba inay iyadu noqon karto. Haddii Madrid ay isdhigato bilowga hore, aysan dilin oo ciyaarta gool koowaad iyo labaad ka dhigin, oo qeybta hore ay ku dhamaato oo kale 1-1 ama 0-0 oo kale, qeybta dambe nadiga kubadda cagta Napoli way adkaan kartaa, weliba natiijo macquula ay ku adkaan karaysaa 3 gool iyo 1 oo kale ah. Laakiin haddii wakti hore aad aragtaan 7 daqiiq, 8 daqiiq ugu horeysa in gool Madrid ay dhalisay, Maharajaan kale baa socda, laba ilaa saddex kale. Waan ogtihiin, way soo baxayaan kooxda kale iyo Vinicius iyo orodkiisi iyo kooxda iyo xidigaha kale. Marka Madrid waxay ku xidhnaan doontaa sida qeybta hore ciyaartaas ay noqoto. Marka haddii laakiin lagu dhameeyo 1-0 Madrid oo Napoli ay dhaliso, qeybta dambe saddex iyo waxba waa gaari karaysa. Sii share garay saaxiibadana wadaaga. Codka ayaa iga xen xoogaa, qabab daran baan dareemaya, raalli ahaada. Sii share garay saaxiibadana.